Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa soo kormeeray mashaariicda mashruuca JPLG ee maamul daadejinta dowladaha hoose ee magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa. Ugu horreyn, agaasimayaasha guud waxay kormeerkooda ka bilaabeen mashaariicda ka socota magaalada Gabiley ee maamul daadejinta, islamarkaana ay hagayso hoose ee gobolka Gabiley, iyagoo kulan dheer la qaatay maayirka degmada Gabiley, Maxamed Cumar Cabdi, kana dhageystay warbixino ku saabsan sida ay u fuleen mashaariicdii qorshaysnayd sanadkii dhammaaday ee 2022. Mas-uuliyiintu waxay geestooda ka warrameen qorshayaasha sanadkan ee maamul daadejinta wasaaradaha ay agaasimayaasha guud u yihiin, kuwaasi oo ay hagi doonaan dowladaha hoose. Geesta kale, agaasimayaashan guud waxa ay soo kormeereen mashaariicda maamul daadejinta caasimadda Hargeysa ee dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada, iyaga oo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, sidoo kalena u gudbiyey oo qorshayaashooda ku saabsan mashaariicda maamul daadejinta.
Iyo tiimkaaguba aad ula shaqaysaan wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa sida dee gobolka caafimaadkiisa uu kor ugu kacay muddooyinkii u dambeeyey. Taana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Kor u kaca waxaa inoo tilmaamayay fideogii inoo tilmaamayay in markii dadkii ay sugi waayeen shaqaalihii ay guryihii booqdeen. Markaa taasina dee waa tallaabo weyn oo muujinaysa halka aynuu soconno.
Midna waynu ogsoonaanaynaa oo ama xaggan ha lagu wareejiyo ama xaggan ha lagu wareejiyo, waajibku haddana wayna wada saaran yahay, waayo ciddaynu u adeegayna waxa waa carruurteennii yaraa, waa kuwaynu dhalay iyo kuwaynu walaalaa la nahay, waana kuwa berrita la raba inay laabtobyadan soo qaataan oo iyagu hawshan aynu maanta hayno ama dhallinyar ahaan haystaan ay idinkala wareegaan. Taasna isku riixriiximan maayo. Haddaynu isnaano wax isku yaro riixriixa, waxaynu isku riixriixaynaa waxay waa dantii ubadkaa yaryar ee aynu ku dhex jiro madaxweynihii dee madaxweynayaasha soo socda bedeli lahaa ilaa heerkaas oo kale. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad.